Waxaa dhacaysaa, nebigu yidhi, oo dhici doonta in ummaduhu isku kiin wacdaan sida xeera badara la ysugu wacdo. Xeera badara haddii lasoo dhigo afar afar wale maaha, arkaalay isku kayna keenaan badarka cunne waay, waa la ysugu yeeraa, ilmaha laga baxshaa la rabaa mogta. Sida xeero la ysugu wacaan wacdoo kalea ummaduhu isugu kiin wacaan. Ummadaha la sheegaa waa inta aan islaamka ahayn. Mid ka mid a asxaabtaa wuxuu yidhi, oo markay saasna yeelayaan maalintaas ma yaraanaa noo geysay? Mayaa, nebigu yidhi, maalintaa waa badan tihiin, laakiin waxaad lamid tihiin waxaa la yidhahdaa guthaa, cawska bololay ee dunta ah aa la yidhahdaa guthaa, oo marka biyaha daadaahu yimaadaan ay qaataan. Muddow waa soo baxay, xoogaha uu joogay, oraxaa ku dhacday, waa caddaaday, waa iska seexseexaa, haddii biyo yimaadiin waa qaadayaan isagoo murufa. Noocaasoo kalead naqanaysiinugu. Cadowgiinnana quluubtooda waxaa laga saarayaa inay idinka idinka haybaystaan, idinkana quluubtiinna waxaa lagu soo ridi doonaa waxaa la yidhahdaa wahn oo ah ducfi. Wahnigii ay gara waayeen asxaabtii, waxay yidhahdeen xay tahay? Waa u fasiray nebigu, wahnigu waxa waaye uri xubu dunya wa karaahiyatu lmowt, adduunye jacayl iyo dhibsi aad dhibsanaysiin geerida. Ilaa ebed geerida lama dhibsan jirine, waa la jihaadi jiray, gaalada waa laga hortagayay, qalabkaa la qaadanayay. Nin kasta ee saxaabiya wuxuu adduunyada u jeclaa inuu shahiido, markaasou meelaha shahiidnimada laga helayo raaraadinahow ou isgeynayaa si uu shahiid u noqdo oo adduunyadan oo uga tagee horay jannada uu uga galo. Xaaladdu sidaasayba ahaydba. Marka meeshii nafta la huray ee la shahiidayey, markaad ghasawaadka iyo duulaanada asxaabta iyo dagaalada ay geli jireen iyo mararka qaar sida cadowga uga badnaayo ula dagaalamayeen aad fiiriso, waxaad ogaanaysaa inaysan naf jeclaysanaynin oo ay naftoodii hureen. Taasuna waxay keentay in gaaladii dullowdo. Laakiin hadda waa bilcagsiyay tagtayoo iyagiyaa la wareegay xaaladii, asay rabaan annaga inayna dullaystaan. Inay nagu dhici doontana nabigu waa sheegay. Maxaa jira? Waxaa yimid xubu dunya wa karaahiyatu lmowt, in geeri lagu dhintoo la jihaado waa la dhibsaday, adduunyana waa la jeclaaday. Nin adduunyo haysana dhimo lagama karo, wuxuu leeyahay wax dhalla aad sii dhuunyootidi ha lagaa yaallaa ku jirta, adoon guryahan aan dhex deginoon ku dhex dekayn oo dheeftaan aan ka dhardharginoon istariixinoon raaxaysan miyaa lagaa wada haw qabaa? Amalkiisaa dheer. Labadaasaa wahanka keentay uu iyo ducfiga. Marka sidii waaye uu nebigu u sheegay ayaa hadda naftirkeeda nahaysa. Waxyaabaha nebigu sheegay waxaa ka mid a inay dhici doonaan in ragga iyo dumarku ay isaga mid naqon doonaan waxaa la yidhahdaa ganacsiga. Rag ganacsaha la arki jiray iyo dumar ganacsahana in la arki doono waa haynaa, gacantaan ku haynaa. Waxyaabaha nebigu sheegay ee dib ka dhacay waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo ijhaal, yacni ilmaha in la yska soo tuuro. Waa dhacday iyaduna, amba isbitaalla ha lagu soo tuuro amba gurya ha lagu soo tuuree iyo si xun ilma loo qaado oo lays yidhahdo yaan lagu ceeboobin ah, haddana la sababaa inay bannaanka ay yimaadiin oo lasoo tuuro. Nebigaa ka sheekeeyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi, xilli hore sheegay, xadiid uu warinayo Ibnu Abi Shayba musanafkiisa uu ku warinayo ayaa sidaa tilmaamaya. Waxa marka nebigu sheegay wax aad iyo aad u badan waaye. Waxaa ka mid ahaa nebigu yidhi aakhiru zamaanka markii zamanku soo dhowaado kathratu lmadar wa qilatu nabaat, roobkaa badaa cawskaa yaraaha. Waa haynaa toddoba da'ley kasta haddii ay da'do caws badan la arki maayo. Maantii hore dadkii aan soo gaarna waxaan maqli jirnay haddii xilli da'o waxaa la awoodi wey jiray meelaan dhabbi yahayn in la qaado, fuurkaa iyo bato aa qof walba is leedahay, amba qodaxaa kuu gelaysa amba bahalku qaniinaa kuu gelaya, asaa dhabbooyinka la ilaalishan jiray iyo meelaha raadka lahon cawsku ka soo dhalan. Hadda roob kasta haddii uu doo wax badan ma baxayaan. Waxaa ka mid ahaa nebigu yidhi kathratu alquraa wa qilatu alfuqahaa, quraa'daa badanaysa, dadka wax fahamsan aa yaraanaya.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.